Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada qodobo dhowr ah oo aynu ku eegi doono sii deynta madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo 7 sano kadib xorriyadiisa dib u helay. Haddaba saameyn intee leeg ayuu Cabdi Maxamuud Cumar ku dhex leeyahay bulshada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida? Ma noqon doontaa filashadii qaar ka mid a shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay filanahayeen, oo ma heli doonaan, oo ma u dhici doontaa sidii ay filahayeen haddii Cabdi Maxamuud Cumar la sii daayo? Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa waraysigii dheeraa ee uu bixiyey Cabdi Maxamuud Cumar. Dhowr qodob ayaan ka odhan doonaa. Dhanka kale waxaan talooyin ka bixinaynaa dhowr arrimood oo dhici kara oo la xidhiidha sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar ee lagu sii dhexdaayey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba aan ogsoonnahay in shacabka dowladda deegaanka Soomaalida inta badan ay u hanqaltaagahayeen sii deyntiisaasi haddii lasoo daayo in isbeddel uu ka dhacayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan dhanka kale eegi doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka socdo magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey, kumanaan qof oo iskugu soo baxay garoomada waaweyn ee magaaladaasi iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ayadana si weyn looga dibadbaxay, taasi oo lagu soo dhoweynayey sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa sistamka Etoobiya qaab noocee ayuu ku shaqeeyaa, maxaase dhici kara haddii uu Cabdi Maxamuud Cumar uu qaato tallaabooyinka qaarkood oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida qaar ka mid a ay filahayaan in uu qaadi doono ama ay ka rajaynayeen haddii lasii daayo Cabdi Maxamuud Cumar inuu tallaabooyinkaasi uu qaadi doono. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu eebeydo. Muuqaalka like saara, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, maalin ka hor ayaa la sii daayey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Iley. 7 sano oo xidhiidha ayuu Cabdi Iley xabsiga Addis Ababa ku jiray oo maxkamadu la geynayey, laga soo celinayey, la geynayey, laga soo celinayey. Ugu dambaynna maxaabiis tiro badan oo isagu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin xubno wasiiradiisa ka mid ahaa, dad shacab oo magaalada Jigjiga laga qaqabtay xilligii shaqaaqadii iyo qalalaasihii uu ka dhacay halkaasi lagu qaqabtay, iyo siyaasiyiin badan oo Itoobiyada kaleeta, ayuu Abiy Axmed yidhi cafis baan u fidiyey oo xabsiga ha laga sii daayo. Cafiska ayuuna ku soo baxay Cabdi Iley. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Cabdi Iley 8 sano ayuu dowladda deegaanka maamulahayo, weliba awood ka sarraysa awoodihii maamul waxa weeye madaxweyneyaashii soo maray dowladda deegaanka Soomaalida uu ku maamulahayay. Awood aada u sarraysa oo awoodihii hore ka sarraysa iyo midda hadda joogtaba ayuu ku maamulahayay 8 sano oo xidhiidh ah, haddaysan weliba bilo raacsan oo ka badnayn. 8-daas sano dalku ama deegaanku sanka ayuu uga durnaa. Xisbi adag oo aaminsan oo isaga waxa weeye cabsanna waa uu la shaqaynayay, oo xisbigii TPLF ee waxa weye Malise uu hogaaminahayay ayuu la shaqaynayo, weliba isagu lafdhabar buu u ahaa, lafdhabar ayuu ahaa. Ninkii saas ahaa haddii la soo daayey oo dowladda deegaanka Soomaalida uu imaaday, maxaa dhici kara? Saamayntiisuse hadda 7 sano kadib waa sidee? 7 sano kadib saamayntiisu waa sidee? Dhowr dhinac baan ka eegaynaa. Dhinaca shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, inta badan waxay u hanqaltaagayeen haddii la sii daayo Cabdi Maxamuud Cumar in ciidamada Liyu Booliskuna ay u darsadeen, shacabkuna uu u darsaday, isla markaana uu afgembi kula wareegi karo buurtan yaree looga arrimiyo dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafe Cagjar uu ku fadhiyo. Xagga filashada shacabka marka ma suurogeli kartaa? Waa maye, ma suurageli karto. Waxayse ku suurageli karin, dalka Etoobiya system buu leeyahay, Etoobiya system buu leeyahay. Haddii xataa ra-iisul wasaare aad ahayd, iska badaa madaxweyne maamul goboleede, isma dhedheqaajin kartidoo systemkaa ku qabanaya. Mid wuu noqon karaa Cabdi Maxamuud Cumar inuu waddanka intuu si dhuumaalaysiya uga dhex baxo oo dalka dibaddiisa tago, hogaamiye mucaarad ahoo taageerayaal badan wata inuu noqdo waa laga yaabaa, oo waddamada weliba Etoobiya calaqaadka fiican aan la lahayn uu dabada la galo. Arrintaasi way u suurageli kartaa, laakiin inta Etoobiya dhexdeeda uu joogo, ninka tagsiilaha iyo isagu waa isku xuquuq, waxay isdheer yihiinna male, hadduuse isagu weliba kasii ledinin oo ka tagsiilaha uusa dhaamin. Midka tagsiilaha hadduusa dhaamin weeye, isma dhadhaqaajin karo. Etoobiya ama madaxweyne soo mar, ama ku-xigeen soo mar, ama ra-iisul wasaare soo mar, ama taliyo ciidan soo mar, maalinta xilka lagaa qaado inaad mucaarad noqoto haa, laakiin haddii aad tiraado isdhadhaqaajiso.
Habeen gaari baaba lagugu dhufanaya, waa lagu dilaya. Haddii kale intii lagu qabtaa xabsi abadana lagugu tuurayo, meel baa lagugu tuurayo, maxkamadda laguma geynayo, maxkamadda laguma geynayo. Marka filashada dadka qaar ay qabaan, oo weliba dad waaweyn baa ay soo weydiinayo, "Allah, madaxweyneheni baa soo baxay, madaxweyneheni baa lasoo daayey, madaxweynehi lasoo leban arkahayey." Ninkan waa run, madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalidu soo maray, nin weliba anigu aan taageersanaa buu ahaa, laakiin waqti xaadirkan waa shacab, shacabka unbuuna ka mid yahay. Hadduuse weliba shacabka ninka ugu liita weeye weliba, sababtoo ah markuu ag marayo mas-uuliyiinta iyo meelaha qaarkood uu marayo waa inuu cumaamad saarto. Shacabku laakiin waa hadli karaa, isagoo hadlayo waa ag mari karaa, laakiin isagu waa inuu cumaamad saarto. Itoobiyana ma xushmayso qofka mas-uulka xataa xil soo qabta, wax xushmada uma hayso, xushmad looma sameeyo, maamuus looma sameeyo, wanaajin looma sameeyo. Sida adduunka kale ka jirtoo kale ma aha. Adduunka kale ninka hadduu soo maro governor ama madaxweyne goboleed uu soo maro, ama professor, waxa weye taliya ciidan uu soo maro, ama wasiir uu soo maro, ama ku-xigeen uu soo maro, xilkii uu soo maray hadduu wadanka qarankaas uu wax ka soo qabto, waa lagu xushmeeyaa. Haddii xilkii laga qaado iyo hadduu isagu ka tagaba, waa la xushmeeyaa, waa la soo dhoweeyaa, meelaha waaweyn baa la geeyaa, dowladda xoogaadeeday u tuurtaa, qandaraasiyo xoogaa baa loo tuuraa. Hadduu nin fiican ahaana xil baa loo magacaabaa. Hadduuse waxa weye nin xisbiga ka gadma uusan ahayna, xoogaa baa la yskaga aamusiyaa oo siyaasiyiinta markuu u imaadaba jaaggaa loo fujiyaa oo waa la siiyaa. Laakiin Etoobiya systemkeedu sidaa uma shaqeeyo. Etoobiya ninka haddii xilka laga qaado, waa nin xilka laga qaaday. Haddii la xidhona kaba sii daranba. Haddiiba la xidho, hadda sidan uu yahay la xidhona kaba sii daran. Way dhulkay kugu jiidaysaa Etoobiya, way ku liidaysaa, meesha ugu da maskaxdaaday jabinaysaa until adiga aada ogolaato inaad gabadha xaaqada iyo adiga aad isku mid tihiin. Marka Etoobiya systemkeeda ma aha systemka kale dadka qaarkood, waxa weye wadamada qaarkood uu shaqeeya ma aha. Etoobiya waa military. Ninka askarigee dabka watay, qoriga wata, ninkaa unba adiga kaa awood badan, mana hadli kartid. Haddii shanqar lagaa dareemana, isaga keligii baa kusoo qaban, keligii baa kusoo qabanaya, isagoo weliba qori wadanin buu kuleetinta kusoo qabto, yuusuu kuusoo jiidi buu qashin qubka kugu dhex tuuraya. Meesha waxa weye dadka lagu xidha ugu liita weliba yaa lagugu dhex tuuraya. Marka Cabdi Iley isma dhadhaqaajin karo. Waxaa taa kugu daliila waraysigii uu bixiyey, dib u dhegaysta. Ninka Itoobiyaanka ee systemka yaqaana saasaa lagu garanaya. Ninkan marka systemka Etoobiya ayuu yaqaanaa, systemka Etoobiya ayuu yaqaanaa. Waraysigaa uu bixiyey saddex qodob baa ku jira oo muhiim ah. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi: horta waxaan u mahad celinayaa Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliintii xabsida. Waa saddex qodob oo isku xidhan, soo maaha? Waa qodobka koowaad, waa silsilad xidhiidhsan weeye. Intaa way is og yihiin, wax baa loo soo sheegay, xaqiiqadaa la cabsiiyey, xaqiiqadaa haddaad gara martaaday kuu taallaa baa la yidhi. Inuu u mahad celiyana waaba waa qad loo soo dhiibay weeye oo layidhi u mahad celiyo, xabsiga xataa barwaaqan ku jiray, weligay dhibaato yar ma marin dheh. Waa ninkaad ogeedina beeraha lagu falanayey, ee jirdilkaad aragta loo geystay, ee dhibkaad aragta loo geystay. Xabsi Etoobiya nin galayna wuu garanayaa dee, ninkii dadka galay oo dhan baa garanaya. Markaan saayna leeyahay, anigu Jeel Ogaadeen baan soo maray oo aan dhaqankiisa aqaanay, dhaqankiisa aan garanayay. Marka taa faahfaahin kalaa inii geli doonaaye, markaad baxayso waa khasab inaabad kii ku dilay ee ku garaacay ee ku cadaabay ee ku nafta kaa ku keenay ee jirdilka kuu geystay ee jarixooyinku kuu geystay ay kugu yaalaan ayaad u mahad celinaysaa. Systemka Etoobiya weye, ma garamari karti, ma garamari karti. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi, markaad leedihiin buu yidhi, dowladda lagu leeyahay hal urur baa wadanka u taliya, halka ururna waxa weeye Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaarihii, Cagjarna waa uun waxa weye ra-iisul wasaaraha ninkii la shaqaynayay madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaas si fiican u dhegeysta. Hal urur baa waddanka shaqa, dowladda systemku waa one buu yidhi, one way systemku waa sax. Haddii uu Cagjar ninkaan lagu soo daynin, lama soo daayeen. Cagjar iyo Abiy Axmed way ka tashadeen, soo daabaa la yidhi, system baa loo akhriyey, waa laga wada hadlay, telefonkaa lagula xidhiidhay, halkaas wadadaa qaad baa la yidhi. Haddaa qaadi weyda aday kuu taallaa, hadday qaadi weydo aday kuu taallaa. Taana waa taase ha la ogaado, systemka Kiilo Arad yaalla, buurtan Jigjigana waa yaallaa, ayadana kalaabasho ma leh. Dadka ay hunguri kale ku jirow, ayadana kalaabasho ma lehe. Ururkaas hadduu dhacana Cagjar iyo Abiy israace. Hadda Abiyey hadduu dhaco, Cagjarna raac, Cagjarna raac. Hadduu ururka TPLF qabsado, Cabdi Iley imaa, waa imaaday. Hadduu TPLF waxba qabsanin oo madaxa looga taagnaado, dee Cagjarna waxa weeye haddii la bedelo xataa nin un BBA lagu soo bedeli.
Laakiin TPLF nin u shaqaynaya lagu soo bedeli maayo, ma lagu soo bedelayo. Taana waa qodobka labaad ee halkaa dhigta, halkaa dhigta. Qodobka saddexaad ee waraysigiisi ka mid ee la weydiiyey waxaa la yidhi, waa la khasbaye, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa kuu qorshaysan? Tallaabo noocee ayaad qaadi rabtaa? Maxaadse ka aaminsan tahay, baa layidhi, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida? Maxaan ka aaminsanaa buy? Anu madaxweyne dowladda deegaanka soo maray baan ahay. Madaxweyneyaashii iga horreeyey, kii 10aad baan ahay, sagaal baa iga horreyse. Sagaalkii iga horreeyey way joogeen markaan anigu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ay joogeen. Kuwa un baan la mid ahoo dee anigana madaxweyne deegaanka soo maray un baan ahay, shacabka un baana la mid ahay. Waa runtii, waa runtii. Tallaabo ma qaadi karo. Marka aynu u imaana marka dadkan dibadbaxaya iyo filashada shacabka. Filashada shacabka qaarkood ma kasta dadka aan systemka Etoobiya aqaanin, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qulqul joog yihiin oo gudaha waddanka Etoobiya joogaanba, dadka siyaasadda aan u dhunduleelin, rag iyo dumarba ciday yihiinba, caruur iyo haween iyo waxay noqdaanba, ee filanahayee u dubaadumay Cabdiiley hadduu soo baxo, madaxweynihii barwaaqo, madaxweynihii awoodda badnaa, madaxweynihii Soomaalida jeclaa, madaxweynihii sidan ahaa, dadkii lahaa ee hadda xataa Qabridahar ku dibadbaxayey ee shalay ilaa iyo saaka waxa weye dibadbaxaya, aynu u imaano iyagana kuwa aynu u imaano. Filashadoodu maxay ahayd? Madaxweynihii baa imaado, haddii lasoo daaya, maalintii lasoo daayo buurtuu korayaa. Soo sidaas ma ahayn? Ma dhacaysa iyadana, ma dhacayso. Dhammaan systemka aan soo akhriyey iyo qodobada aan soo akhriyey iyo nidaamka Etoobiya ku shaqayseen horey idigu sheegay, taasaa hortaagan. Cabdi Iley waa dhab, shacab badan oo dowladda deegaanka Soomaalida jecel, wuu ka awood badan yahay madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey. Soomaali badan baa jecel. Qabyaalad buu ahaa, iska qabyaalad badnaadee, hadba meel bay u taagnayd, meeshay u taagnayd buuna ka wadahayay. Kan hadda joogana waxyaabo fara badan buu ku dhaamay oo aad ogaga fiicnaa, waana qirayaa inuu ka fiicnaa. Waxyaabo fara badan buu kaga fiicnaa, aad u badan, aad u badan. Laakiin ha ka fiicnaadee, jaceylkeenna iyo qofkayna waan jecel lahay. Dowladda deegaanka Soomaalida lama keeno, lama keeno. Marka jacaylkeennu marka waxba sheegi mahayo. Buurtuna ciyaar ciyaar lagu tegi mahayo. Buurta ciyaar ciyaar laguma tegayo. Buurta nin Abiyay u wato unbaa tegi. Abiyay nin u wato unbaa buurtaa tegaya. Ninka hadduu noqdo de Ilaahay ka dhigo, waa baab kale. Laakiin kiilo arad nin laga soo diray, loo soo yeedhiyey, lasoo dhaariyo, Bible weliba lagu soo dhaariyey, Bibleka kiniisadaha lagu soo dhaariyey, kaasaa tegaya buurta. Nin saxa oo dowladda deegaanka Soomaalida shacabkeedu ay rabaan oo wanaagsan lama keenayo, ha sugina, ma la keenayo. Marka dibadbaxyayaashiina iyo soo dhoweyntiina iyo farxadda dee in la soo daayey unbaan ku faraxsannahay mooyeene, wax kaleeto meesha yaallo uu soo kordhinayo ma jiro, ma jiraan. Saamaynta uu lahaana waa saamayn shacab. Shacabka dowladda deegaanka Soomaaliduna saamayn ma leh oo saamayn awoodeed ma leh, saamayn awoodeed ma leh oo xagga xukuumadaha iyo maamulka qofkay rabaan ma keensan karaan, qofkay rabaanna ma diidi karaan. Marka saameyntoodu waxba sheegi maysa. Marka saameyntoodu haween iyo ciyaal tuulooyin jooga oo gaajo hayso oo intii lacagtay waaguu siinayeyna laga goostay oo baahan oo caawa hadday maanta dhagax tuuraan ama berita waxay helayaan la xidho, xataa wax jeelka cunto u geeyaan helaynin, waxba tari maayaan, waxba ma tari. Saameyntoodu waxba ma leh. Qurbajoog meelaha ka qaylqayliyay oo aan gudaha soo geli karinna, iyagana saameyntoodu waxba sheegi mayso, saameyntoodu waxba ma sheegi mayso. Haddaan si walba u qaylqaylino, xisbiga hadda jira ee Addis Ababa ka taliya un baanu mucaarad ku noqon karnaa. Kaa markii la dhaafiyo, isbeddel dhaco, ayaa qofka inagu aan rabno markaa laga yaaba inuu imaado oo ama aan la shaqayn karno ama dadka deegaanku markaa ay dhihi karaan alelahay kan baa kii noo dhaama ama noo dhaami waay. Laakiin ku systemkii oo dhisan oo PP ay talada hayso, Abiy Axmed uu saa u shabdhabanayo, kaadida saas kugu saydhayo, Cagjar ood ku qaylqayliday ood ku mudaaharaaday waxba kama qaadays, waxaad ka qaadaysa male. Cagjarna waa nin dhaga, waxaa weeye dhaga nugulo. Abiy Axmed waa u dhaga nugul yahay, aad buu Abiy Axmed ugu dhaga nugul yahay. Madaxdii soo martay iyo raggii soo maray nin ka fiicanba lama aragba. Kolba go'yaal buu qaadaay oo odaygu u geeyaa, isagoo u marmarayo u xidhxidhayo baa la arkaa, maryaha u xidhaya. Marka madaxweynayaashii hore maana arki jirin iyagoo nimankaas kiilo arad jooga macawiso u xidhayo, shaatiyo u xidhayo, waxa weeye galusada u xidhxidhayo, baalkii waxa weeye gooshaale u geli, maana arki jirine. Isagu marka waaba kasii fiicanya, waa nin baariyaba, wuu ka oga baarisan yahay, aad iyo aad buu uga baarisan yahay. Marka si kastaba Cabdiiley waa la soo daayay 7 sano kadib, deegaankiisiibuu hadda dhex joogaa. Waa nin shacaba, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ka mid yahay.
Madaxweyneyaashii hore ee dowladda deegaanka soo maray buu ka mid yahay. Wax saameynoo kale oo uu soo kordhin karo, haddii xataa shacabka dowladda deegaanka Soomaalidoo dhan intay qayliyaan ay dhahaan "Waan rabnaa, waan rabnaa, waan rabnaa, waan rabnaa," boodhar soo qaataan, waxba kama bedeli karno systemka PP. Waxba lagama bedeli karo, waxba lagama bedeli. Etoobiya yeedhiskeedu hal meel baa laga yeedhiyaa. Hadba xisbiga markaa haysta, PP Andinet, TPLF Andinet, hebel Andinet, waa la isku yeedhiyaa un. Lagama hadli kara marka, lagama hadli karo, lama hadli karo, halkaasaa laga yeedhiyaa. Marka sidaana ha loo ogaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in muwaadin buu ahaa, madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida u ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, in la soo daayo oo gacanta cadowga haysata, iyadoo Soomaali maanta ku maqnaati kacayso wuu dilay dadkii dhibaatada ugu geysteen, annagu ka midka ahayn dhibaatada ugu geystay, aana haysanin oo xabsi aana ku haysanin, in la soo daayo oo waxa weye inay qolo cadowga iska haystaan kumaana faraxsanayn. Marar badanna waan ka hadalay oo muuqaalo badan baan anigu ka sameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sii deyntiisa. Welcome ayaan leenahay, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Waa muwaadin dad badan baana la xidhnaa run ahaantii, oo qaarkood dumar ahood iska ogtihiin, dumar 12 jir 7 sano xidhnaa, isku dar 19 sano hadda jir isagoo la soo daayay baa ku jira. 12 sano jiray markii la qabanayay, haddana muxuu jiraa? 19 sano u jiraa. Waa cunug yaroo lala qabtay wey, la xidhnaa wey. Marka dhammaan ummaddaa Soomaaliyeed la soo daayeyba waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu tacaala.